Dhan.
Waxaan rabaa marka hore inaad dhaarato oo tidhaahdo xogta aan ku siinayo iyo dacwadeeda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run.
Waxay ugu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaana been ka sheegaynin nafsanayna wax beenana aanan adiga iyo asagana, adigana aana kuu sheegayn, asagana aana ka sheegaynin.
Okay, isugu markaa marka sawirkiisaan raadinayaa. Okay, waay ninkaan magaciisa igu celi, maxaa leedahay tiri?
Sida aniga aan magaciisa ku hayo, Cali Jaamac Jibriil ale Beeldaaje ah, maaragtay magacyada ugu qoran oo naynaasaha oo afgarashihiisana ay tahay.
Yaa isku baratay ninkaan?
Kaambaalaan isku baranay.
Maxaa isku barteen? Muxuu qabanaa markaa baranaysa?
Kaambaalo Kiseeyo wuxuu ku lahaa dukaan weyn oo ganacsiya yaa u furnaa. Nin oo dad badan ku xiran yihiin bay ahaayeen. Dadkaas ku xiran anigu weliba xataa maan ahayn, laakiin gabar walaashay iyadana uu lacag ka qaatay oon ba isyaqiineenay maaragtay lacagta igu soo xirto. Waxaan iskugu imaanay, wuxuu yidhi waxaan hayaa oon dad u iibinayaan mas-uul uga ahay Line Canada ah, Line Canada ayaan mas-uul uga ahay.
Group 5.
Marka Group 5 Canada, haa, Group 5 Canada aan dad dabiin uga ahay. Marka haddii aad doonaysaan waad inaad ii imaataan, lacagtaasna keensataan. Marka waxaan ku heshiinay, wuxuu yidhi maadaama anagu aan isnaqaano oo suuqa aan isla naqaano oo dukaamadeeda laga yaqaano, meesha nin degan aan ahay, lacagta anaa idkaga dabiina, adunkuna dadkaa dabiin ka tihiin. Marka aniga lacagta uu naga qaaday, saddex qof lacagtoodu naga qaaday. Saddexda qof lacagtoodu markuu naga qaaday, wuxuu yidhi calaa qof 16,000 weeye. Marka 16,000-kaas kun wuxuu yidhi 5,000 soo hormariya, markii aad waxeshaan 11-ka dhiibaysaan, maadaama hadda lacagta la kala dhigto oo 16-ka meel la kala dhigto, dad isnaqaano isla maaragtay reer Kambaala maadaama aan nahay, lacagta kale iskaga sii shaqaysta ama sii aruursada haddayd ka dhiman tahay, laakiin shantan soo hormariya. Shantan markaad soo hormarisaan, markii waxay nii soo baxaan oo waxa kale iisoo dhamaadaan, 11-ka leed ka qaadaya. Waraaqaha qaybadan baan u diro, waa ku qoran yihiin 11,000 in raystay ugu tahay, 5,000 in la qaaday. Marka aniga gabar walaashay oon walaalanoo abtigay dhalo weeyaan. Marka ayada shana laga qaaday, anigana sagaal baa layga qaaday. Sagaalka layga qaaday shan warqaday ku qoran tahay oo markhaatiyaal bay leedahay. 4,000-na gacantaan uga 4,000-na waa gooni oo waraaq imuuna qorinin. 3,000 akoonan ugu shubo ii soo sheegtay, kunna warqad oo gacantaan uga dhiibay. Markaan lacagta uga dhiibay, markaas warqadaas dambe lacag ii qori lahaa, ayaa gabadhii aan dabiinta uga waxay tiri laftiyaa iga maqane, laftiaan soo dhamaystiranaya. Markaas wuxuu yidhi laftana soo dhamaystirta, lacagtana soo dhamaystirta, lacagta halkaa idii taalle. Markaas waxaan ku idhi maadaama annaga waxay naga qaldan yihiin, lacagtiina ayna qornayn, maad iska soo celisid 4,000, markaan soo dhamaystiranno qoraalka iyo lacagta baan ku imaanaynaa. Haddaan dhamaystira weyna si aan adiga aad booskaaga kaaga xayirmin. Wallaahi Ilaahay baa iga hadlinaya inaana ku been abuuranayn, kelmad beenana aana ku daraynin. Qof weyn baan ahay, qof alleeda la yaho muslimaan ahay. Markaas wuxuu yidhi ilaa bisha lixaad 10-keeda waan idinku sugayaaye waxa soo dhammaystirta. 10-kii intaan la gaarina wadankii buu ka baxayba.
Marka hadda maxaa xagee maqasho oo joogo?
Marka lacagta Wallaahi haddaana been sheegaynin, maantuu Kambaala ka baxay kabacdi war la huba maahan. Mar Cumaanu joogaa, mar Soomaaliyu tegay, mar hebelow kidaa, wax balaabalaadaasa, laakiin wax xaqiiqaa ma jirto. Kuwa hadda ka hor oo Nairobi baalka Xamar joogaan, waxaan idhi ninkaasaa naga soo tegay, ninka Xamar jooga annaga idiin soo qabanayne, 2,000 keena. Markaas waxaan ku niri markaad ninkii soo qabataan oodna tustaan baan 2,000 idin siinaynaa. Ayaguna markii halka uga baxeen waxba ma haynin, wayna werwareejinayeen. Dagaab dad badan baan hayna, maxkamad baan tagnay, maxkamaddii lacag bay naga qaaday. Qolo kalaa timid oo isla majeerteena oo dukaankii ku dacwinaysa, annaga dukaankan baa lacag naga qaban lahayn oo maxkamadda ku tagnay. Qolo kalaa timid oo tiri $50,000 baan ku leenahay, annagaana laku wareejiyey. Maxkamadda laba looyaraan qabsanay. Labadii looyar markaan qabsanay, weliba looyar muslim anagu qabsanay, wuxuu yidhi haddii aad maaragtay ii sheeg aad kiiskan hal dhinac ku gashaan oo Soomaalinimaad ku gashaan, wixii yaalla sida loo kala lacag badnaad u qaybsataan, one week ay kusoo dhammaanaysaa. Laakiin haddaad laba looyar qabsataan, arrintan 5 sanay soconaysaa, mana soo afjarmaysee. Masaajidka Tawxiid taga, qabiil ahaan isku soo xaliya. Ninkii waxaan ku niri awal baan ilka dido, annagoo odayaal baan dirsanay, annagoo badanoo xataa Habar Gidir badanoo Sacad loo Salaan loo Cayrlaan tagnay.
Odayaasha Majeerteena u odayaasha Majeerteen waxay yidhahdeen, war anu ninkaas xoolna umayna meelna kuma ogine, haddaa rabtiin dhaca tareelayaasha oo Majeerteen oo carrada maraya, waxbaha noogu imaanina. War annagu waxaa la dhici mayna, war weyn waxaas waxna qabta maalmaya. Saasaa lagu soo kala tegay. Maxkamadii kulli calaa xaal waxaa laygu yiri dukaankii qoladii kaleoo Majeerteen baa loo xukumay. Alhaankana wuu xiran yahay, waa xiran yahay dukaanka. Waxaa igu soo gaaray wixii ku jira oo dhan dhaceenoo expire noqdeen. Marka lacagtaas asaga ninkaas meel aan ku sheego caawa ma jirto. Lacag 14,000 aniga walaashay nooga maqan, anigana sagaala iga maqan, iyadana shana ka maqan. Haddii dhaar noqotona waa horena waa kugu dhaar, haddana waa kugu dhaaranaya, caddaymeedna waan kuu keenayaa, waan kuu hayaa.
Wax odow ku duuma jiraa WhatsAppkii waxaas? Wax odad ah.
WhatsAppkii niyo waa duubi jiray codkii iyo wadahadalkii aan iska naga dhexeeyey, aniguna ma aana degsan, wuu ka saaray, isagaa ka saaray. Marka cod maayo.
Canada ninka galaa la yidhi, warkaas ma heshay?
Mar Kanadayna dhaheen, mar waxay dhaheen Cumaanu joogaa, mar Etoobiya. Wax saxa, Daahir, oo been haddaana sheegayn ma hayo, wax saxa oon hayaa ma jirto.
Okay, marka almar Yusuf. Almar Yusuf, one minute. Okay, maxaa la yihahdaa magaciisa ay tiri? Maxaa la yihahdaa?
Cali Jaamac Jibriil Beeldaajana wuu isku magacaabaa.
Ali Jaamac
In loo yaqaano isagu la baxay, laakiin ma garanayo ya.
Beeldaaje yuu ka yahay Majeerteen?
Cali Jibriila laygu yidhi, Cali Jibriil, Cali Jibriil wax kasii hooseeya ma garan karo, waana reer bari.
Okay, ma ka haysaa wax teleefona Kenya oo isticmaala ama Uganda?
Teleefon Uganda ahaa qaaya badana usoo diray, kii Uganda iyo kii gooliska ahay oo macnaha oo ka haysta Puntland.
Okay.
Laakiin waxaas way xiran yihiin hadda, waxaas wuu ka guuray.
Ma loo
Laakiin wixii markuu halkan joogo dabca inaan ku soo aado, dad baa xoogaa maaragtay warwareejiyeen. Marka waxaan idhi maya, anuu Daahir maxkamadda Daahir waa tegayaabaa ku idhi.
Maxay ku
Qaaya badana marka ayaan yaa.
Maxay ku dheheen?
Macnaha teginay dheheen, waxaas waa ceeb, wejiga kaamirada ha geyn.
Maxay eeb ku qof oo laga dhacay? Oo fiiri, dadkeen waa iska jaahil mogta. Aduma tuugsan, lacag baa lagaa dhacay, xaqaaga baa raadsanaysaa.
Ma khayr Allah ku siiya, waxa dhan kusoo dhiiridaa waxay yihiin. Anigu waxaan idhi qof maanta nool baan ahay, waa noolaan karaa, tuugsina ma rabo. Waxa laii qaarantay mali in iga dhib badan oo iga dhibaato badan baa buuxda, oo anayba waajib igu tahay inaan sadaqa bixiyo, laakiin xoolahaygii baa maqan.
Xoolahaagii aad u doonaysa xaqaad u leedahay, dadka iska reer baadiyaasha warkooda ka bax. Faataxada noo akhri.
Wallahi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wallahi beenta beenta ma
Inuu Ilaahay inuu Ilaahay baadidaas maqan soo sahlo. Dadkiina muslimka 6,000 iyo dhowr boqolaad tihiin, faataxada loo maro maamada. Bismillahi.